Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadaranta iyo xishmada badan oo waxaad kusoo dhawaataan barnaamij waraysi kula yeelanayno wakiilka madrasada jaaliyadda Soomaaliyeed Muscab bin Cumeer oo ku taalla magaalada Jidda ee dalkaas Sacuudi Arabia. Kusoo dhawow, Sheekh Cali Turki, telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Ahlan wasahlan, jazaakum Allahu khayran. Waxaan awalan u mahad celinaynaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV, oo markaa fursad inoo siisay naguna soo booqatay madrasada jaaliya Soomaaliyeed Muscab bin Cumeer oo ku yaalo Kiilo 7. Aad bay markaa ummadda Soomaaliyeed telefishinkan ay uga helaan sida ay akhbaarta usoo gudbiyaan Soomaali weynta caalamka oo dhan ku wada nool. Aad bay markaa telefishinkan u jecel yihiin. Anagana waan u ducaynaynaa, khayr Allah idin siiyo.
Sheekh Cali, waxaad warbixin guud naga siisaa taariikhda madrasada jaaliyadda Muscab bin Cumeer.
Jazakum Allah khayr. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dabcan jaaliyadda madrasada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Muscab ibn Cumeer taariikh fara badan ayuu soo maray. Waqti waxaa la furay Soomaali weynta ee dhalinyarada iyo madaarista ay aada ugu baahan yihiin madrasa kaas oo kale markaa in loo furo. Waxaan la furay 1424-kii hijriga ayaa la furay. Waxaan ku bilownay markii hore masjid xalaqaad oo kale ayaa lagu bilaabay. Markii tasriixa inoo soo baxay, guri weyn, daar weyn ayaanu ijaaranay. Ardaydii marka ilaa 500 arday ayaa meesha lagu bilaabay. Gabdhaha ogeysiis ma aanan bixinin in la furi doono, laakiin sidaa ay tahay 300 malaf oo gabdha ah oo anagoo aan ugu talagelin inaan furno ayaa soo xarooday meesha. Daliil waxay kugu tahay ummadda Soomaaliyeed inay jeceshahay tacliimta, ay aadna markaa ugu dheerayso. Bal saraaxatan aan aragnay meelo badan madaaris ama taxfiid alqur'aan marka tartan la samaynayo meel kasta inay kasoo muuqdaan. Inta meesha aan isu keenana uu yahay macalimiin mutacalimiin ah, qaarkood jaamiciyiin ay yihiin, qaarkoodina markaa waxa weeyaan dugsi thanawi ay kasoo baxeen cala alaqal. Inta badan Soomaali weeyaan, laakiin laba Suudani iyo laba Yemen oo kale ayaa ku jira oo jaamiciyiin ah. Ardaydii meesha kasoo baxdeen aada ugu aflaxday Soomaali adduun weyn oo dhan. Arrintii ogeysiiskii iyo dacaayadii ay arkeen, xataa Oroba dad badan ayaa nala soo xiriiray iyagoo leh waxaan rabnaa carruurteenii madrasada in aan keeno oo xagga luqa carabiga iyo islaamiyaadka in meeshii ay ka faa'iidaystaan ayaa markaa Sweden oo kale, London oo kale, America, Canada, dad badan ayaana soo wacay. Marka waxaan rajaynaynaa in ardaydaas meesha ka aflaxday ilaa thanawiya ku gaartay. Anaga waxa weeyaan waa dugsi hoose, dhexe iyo sare meel kalean ku wareejinaa, laakiin filmustaqbal waxaan rabnaa annaga inaan furno ayaan aada u rajaynaynaa. Marka taariikhdiisii oo kooban waa intaas. Manhajka waa loo baahan yahay madrasa kasta. Marka madrasa la yiraahdo, manhajka wax lagu dhigo waa shay laga maarmaan. Awalan, waddankan aan degannahay nidaam gaar ayuu leeyahay. Madrasa, ay madrasa haddii tasriix la siiyo, waxaa ku waajib noqonaya in ay ku dhigaan nidaamka Sacuudiga manhajka, inay saa wax u dhigaan. Laakiin annaga saasaan wax ku dhignaa manhajka, kutubtana xukuumadda ayaanu kasoo qaadanaa. Laakiin waxaa inoo ziyaada ah luqadda Ingiriisiga oo safka saddexaad aan ku bilowno. Xukuumadda safka lixaad ee Ingiriisi ay ku bilaabaan, annaga koowaad iyo labaad safka saddexaad ayaan ku bilaabnaa luqadda Ingiriisiga ah. Weliba sanadkan aada u rajaynayno iyo tii horen aan bilownay luqa Soomaali in lagu daro oo dad badan ay soo codsadeen. Waan hirgelinay sanadkii hore, sanadkan waan hirgelin doonaa, annagoo xoogga saarayno xifdi lqur'aan iyo qofkii ma aragtay aadaabta islaamiga in la baro iyo axaadiista Nebiga sal alla alay slam. Laakiin nidaamka habka Sacuudiga ayaan wax ku dhignaa, kulli luqa carabi weeyaan.
Ilaa iyo intee ayuu ardaygu dhigan karaa? Ilaa iyo galaaskee ayuu dhigan karaa?
Laa shaka, waa su-aal muhiim jiddan weeyaan oo dad badan caruurtooda meesha keensanayaan. Dugsiga lixaad ee elementariga markuu ka baxo, ibtidaa'iga xaguu aadaya? Su-aal aada u muhiim weeyaan maana, jazaaka Allahu khayran. Dabcan 10-kaa sano aan dhigno ilaa dhowr qofood ayaa ka baxay. Waxaan ku bilownay aniga fasal koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad.
Hadda dadkii afraad iyo shanaad iyo lixaad ka baxay waxaan ku wareejinaa dugsi dhexe ayaan ku wareejinaa oo Burmaawiyiinta maamusha. Laakiin saan ardayda aan wareejinaynay, ardaydii Soomaaliyeed ayaa meesha ku badatay. Hal macalin Soomaalina wax waa ka dhigaa, dugsi sarena way fureen. Marka waalidiinta waxaan leenahay, qalbigiina kheyr u sheega, ninkii halkan ka baxa oo aasaaska loo dhisay ilaa dugsiga lixaad, dugsi dhexe iyo sare, in aan ku wareejinayno meel Burmaawiyin ah. Laakiin hadda la dhihi karo waa madrasa Soomaaliyeed, sababtoo ah macallimiinta sheegi maayo, ardayda Soomaalidaan u xawilaynay inay meeshii aada ugu bateen, madrasadaasna aad ay u ammaaneen. Laakiin anaga waxa weeyaan xagga dhaqaalaha iyo waxyaabo fara badan ee carqaladaynaya ayaa jira. Uu ka mid yahay Soomaalida oo kale, maalan waxay ka mid tahay Jaamacadda Carabiya. Jaamacadda Carabiya sida Suudaan iyo Algeria iyo Soomaaliya in iskuul uu ay furtaan aan loo ogolayn, laakiin cajamta sidii Burmaawi oo kale, Nigeria, Tashaadi in loo ogol yahay. Laakiin anaga waa furnay. Haddii carqalad waxaan carqaladaynaya ama tasriixi wax haddii noo furmo fi lmustaqbal, annagoo aan la kaashan doono xukuumadda Soomaaliyeed iyo kunsuliyadda caamka Soomaaliya, in fi lmustaqbal aan rajaynayno dugsiyo kale ama dugsi dhexe, dugsi sare in noola ogolaado ayaan aada u rajaynaynaa. Dadkii maanta nala kowsaday ama dugsiga afaraad ama dugsiga saddexaad elementariga, maanta sanadkii hore ilaa dhowr kontomeeya ayaa ka baxay dugsiga sare, kuwa kalena sanadkan ayay markaa ay ka bixi doonaan. Marka waxaan waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ee Jidda Sacuudiga degan waxaan ogeysiinaynaa madrasadii Jaaliyada Soomaaliya Muscab ibn Cumeer in qoraalkii uu bilowday maalin Isniin ah, bishu ay tahay 19 bisha aan ku jirna weeyaan, 19 Shawaalka ah oo u dhigma 26-ka bisha Agosto. Waxaana furi doonaa waktiga xukuumadda ay furi doonto oo ah 25 bisha aan ku jirna Shawaal, oo maalin Axad ayaa ku aadan. Maxaa yeelay Khamiis iyo Jumco fasaxii la qaadan jiray madaarista ama dawaa'ir alxukuumiya ayaa waxaa laga dhigay Jumca iyo Sabti. Axadda weeyaan bisha 25-ka madrasada xukuumadda marka la furo, anagana waa furi doonaa Ilaahay hadduu idma insha Allah. Marka qoraalkiina waa bilowday. Marka waalidiinta jaaliyad Soomaaliyeed iyo ardaydii hore u dhigi jirtay madrasadan jaaliyad Soomaaliyeed Muscab bin Cumeer iyo kuwo kale ee cuseel ah oo isqori doono, waxaan idin bishaaraynaynaa in qoraalka uu bilowday isbuucan Isniinta oo beri Isniin ah, 19 bisha Shawaal. Xukuumadda markay furto usbuuca dambe ee maalinta Axad ayaa ugu horeeyo 25-ka ee ku aadan bisha Sebtembar 1-deeda in xukuumadda markaa aan la furi doono ayaan idin bishaaraynaynaa. Marka waalidiinta iyo ardayda waxaan leenahay inay madrasada yimaadiin ee markaa ay isqoraan, kuraastii yaan lagaa buuxinin ayaan idin leenahay. Madrasadiina weeyaan ugu talagalnay 14 fasal ilaa 15 fasal, yacni 500 arday ayaan ugu talagalnay gelinka hore. Haddii markaa ardaydii ay soo bataan, majaal kale meesha kama furno. Haddii kuraasta la buuxiyo, dadka gadaalka yimaada haddaan aragno fasal ama laba fasal ay gaaraan, danta waxay nagu khasbaysaa waqti duhriye ah ilaa casarkii ilaa maqribkii in aan ka dhigno ilaa 500 taalib. Meesha waxay noqonaysaa 1000. Laakiin haddii subaxdii ay ku filnaadaan 500, marka galabtii waxba meeshii laga dhigi maayo. Kolleyba fi lmustaqbal haddii ay ragga ay buuxin waayaan, in gabdho iyo meelaha kale markaa in aan u daydayi doono, in aan ka dhigi doono fi lmustaqbal ayaa dhici doonto haddii Ilaahay idmo. Sana dugsiyeedkan oo hadda waxa weeyaan 1434, 1435. Waxaan idin leenahay mar kale aad baad u mahadsantihiin Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Axmed Carab iyo kalkaaliyaashiisii ee markaa duubay cameramanka, aad baad mar dambe idinku mahadinaynaa. Waxaan aada u rajaynaynaa xiriir toos ah ee barnaamijyadan oo kale ee aad baa Orobad khaasatan dadka u degan baahi u qaba luqadda Carabiga iyo islaamiyaadka iyo axaadiista Qur-aanka aad ay u jecel yihiin. Waxaan leenahay in xiriirkaas had iyo jeer madrasada aad ugu soo booqataan, madrasada si tacliinta u baxayso iyo dadweynaha Soomaaliyeed inaad isku xirtaan Ayaan aada u rajaynaynaa. Madaarista kale ma la ogolaanaya marka lagu wareejinayo? Su-aal badan ayaa taa nooga yimaado. Awalan, marka nidaamka waddankan u degsan la yidhaahdo, anaga wasaarat macaarif ma hoos nimaado, waxaan hoos imaanaa shu'uun alislaamiya iyo arrimaha diinta ayaan hoos nimaadaa. Marka intaas ku dhamaysatid maahe, xukuuma looma wareejin karo, nidaamka u degsan weeyaan. Laakiin ficlan waxaan aragnay dad madrasadan ka baxay, arday ee madrasa xukuuma ku wareejiyey, dabcan can waasita iyo ikhtibaar baa laga qaaday. Weliba waxaana soo gaaray madrasadaasi ardaydaas lagu wareejiyey oo shahaadooyinkiina la geeyey, mudiirka madrasadaasi iyo maclimiinta ikhtibaar markay ka qaadeen inay yidhaahdeen: "Ardaydan xaggee wax ka soo barteen? Oo ardayda anaga aan wax barno aad bay ugu fiican yihiin xagga riyaadiyaadka ee khaasatan xagga Qur-aanka, xagga axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xaggee wax ka soo bartay?" Dhowr madrasa ah, amaan ma ahan, wax oo markaa mujaamalan ma ahan. Waxaan soo gaaray in aada loo ammaanay ardaydaasi oo fasalka inta kaga baxeen fasalka ku-xiga in la geeyey, qaarkoodii in fasalkooda lagu celiyey ayaa jirto. Marka waxaan leenahay caruurtiina waxbay idin baran doonaan. Ninkii dugsi hoose ka baxa xaggaan ku wareejinayna dhexe iyo sare. Ninkii iqaamadiisi wixiisa isku diba dhacsan tahayna ee waasto haysto, xukuumadda waa heli karaa, si dad badan heleen. Da-dooda hadday weyn tahayna xukuuma kuma wareejin karta, laakiin leyliya xukuumad ku wareejin karaysa. Ficlan waa dhacday dad da-doodii weyn nahaariga ama subaxda loo diiday, laakiin habeenkii dadka waaweyn lagu daray oo meel weyn ka gaaray. Qaarkoodii hadda waxay ka shaqeeyaan kabiinaadka, qaarkoodii waxa weeyaan combyuteraad barnaamij bay dejiyaan. Laakiin dhihi maayo combyuutarka barnaamijka ay dejinayaan anagaa barnay, maya, laakiin aasaaska Ingiriiska iyo luqadda Carabiga iyo diinta anaga asaas usoo qaadnay. Isaga kadib dadaal dheeri ayuu sameeyey, dad badan ayaa ka aflaxay. Marka waxaan rajaynaynaa, kuraasta waa wax kooban, 500 weeyaan. Ha u dayma la-aanina qoraalka dadka ugu horeeyo ayaa marka ku owlanimo badan. Wixii gadaal ka yimaada haddii boos loo waayo, duhurkii ayaan iyaga u wareejin doonaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahu cala Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gebagabayno barnaamijkii gaarka ahaa ee aan la yeelanay wakiilka madrasada Muscab bin Cumeer ee ku taala magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Arabia. Madrasadan oo ah madrasad jaaliyadda Soomaaliyeed ay leedahay. Inta aanu barnaamijkan barnaamij xiga aanu dib isugu imaan doono, waxaa idin rajeynayaa caafimaad qab iyo cimri dheer.